Life ma soo gelin, laakiin nabad baan ugu baaqayaa. Qoladii gardaranna wallaahi inaanan la safanin, ka baakuciga iyo ka baakuciga, because aaqire xigtiin maba jiro, aaqire reer hebelba ma jiro. Maxaan u diiday inaan hebel aan uga hadlo? Aakhiradaydaan uga baqa, because aakhira ima raacayaan, adduunna waa lagu kala tegayaa. Qof marka walaalkay ah oo walaalow joog aan dhihi karo, qabiil inaan ku kala diro, inaan isku soo dhaweeyo, labada gacanood isku saaraan leh dacarow, wiilka Mareexaan iyo wiilka halkaan degan.
Waxaan rabaa Hal su-aalo ugu dambaysaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad kalena waa ina dhegaysanayaan, waa inay hadlaan bay rabaan.
Soo soco.
Su-aasha ugu dambaysaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya ay uga hadli la'dahay, baarlamaanku uga hadli la'yahay, Galmudug, dowladda Galmudug ay uga hadli la'dahay? Sababtu maxay tahay?
Waa kuu sheegay, Xasan habeenkuu yimid waxaan ahay naagtii ugu qaylo dheerayd oo lahayd qabiile aan isdili jirin baa isdilaya, qabiil aan weligood isku imaan baa isdilaya. Naagtii ku sheekaynaysa, ku dhawaaqaysay baan ahaa. Caawa Mareexaan iyo inay isdilaan nimankan Xeraala degan iyo reer dalalkooda inay isdilaan ama ay isku duulaan, waxaa u sabab ah filada kuwa jooga. Waa la isku dirayaa. Meeshaan siyaasi baa jooga, hubka degaya ee maraakiibta ah ee lagu keenay warshada hubka kaama baxday. Waxaa la rabaa dhalinyarada in la isku jaangooyo, wiilasha halkaa fadhiya iyo gabdhaha halkaa fadhiyoon eedooyinka u ahay iyo annaga in layskaayo nacsiiyaa la rabaa, oo qabiil qabiil aan isku nacno, oo jifa jifa aan isku nacno, oo oday oday aan isku nacno. Baarlamaanna ma jiro, ayagaaba saaka eraboraday ka dhoofi lahayn, albaabada inta loo xirta habeenkii loo cagajuglayaa waa la idin xirayaa. Soomaali cidna uma maqna. Markabka imanaya iyo hubabka xuduudada kasoo gelaya, dacarow, ha u malaynin in caawa nin kula warshad aan kuu sameeya ma arkaysid, nin kula iskool aan kuu sameeya ma arkaysid, nin kula horumar aan ku gaarsiiya ma arkaysid. Dacarow, dadkayagii ayagaa la isku foorariyey. Dalku faaruq inuu noqdaan ka baqayaa, wallaahi oo bilaahi. Markaan dariiqa socdo ay dadku qabiilada ka sheekaynayaan, keligay baa inta meel fadhiistaan shan farood iyo daan isku qabtaa. Waxaa ii muuqda waxaan dadkan u muuqan. War anigu qurac iima muuqdo. Caawa wiilka Mareexaan ee halkaa xabadu caawa ku dhegaysa, ama wiilka Sure caawa xabadu halkaa ku dhegaysa, beri waa midkii dalka inuu difaaca la rabay. Caawa maxaa la iska dhaadhacsiinaya? Hebel Daarood baa soo duulaya, diray dir baa duulaysa, Hawiyaado. Waa roundabout aan 40 sano aan ka bixi weynay. Dowladina meeshaan ma jirto. In laysku diro dadkaana la baabi'iyo, wadanka la qaataa la rabaa. Ninkii qabiil u ordilaayo maalinta yoomalqiyaama, ilaah uma idiin sheegay, falqiyaara lakum. Wixii Dir ku jiray eye, wixii Daarood ku jiray, Daaroodna waa horu dhintay, odagii Direedna waa horu dhintay, Allaha u naxariisto. Inay dadkaanu isdaayaan Allaha ku duwo. Dadkaanu attentionka Koonfur Galbeedaa daraad la istoolalaha waa loo duulayaa. Maanta maxaa keenay inay Xeraala iyo Baas iyo Cabud Waaqa aado? Adaan kuu dhiba, maxaa keenay? Shalana waxay nala maraysay Koonfur Galbeed bay nala maraysay iyo Lafta Gareen iyo xildhibaanadooda ha la soo xiro. Caawana waxay maraysaa Galmudug. Maalinba meenba meel baa naloo jeedinaya, waa nala jahinaya annaga dhan. Maalin Etoobiya nala ku shubaya oo dabadhilif baa nala ka dhigaya, maalin waa nala wadayaayoo Masar baa nala geynaya, maraakiibteedaa nala tusaya. Caqligu meesha aad u malaynaysaan ma taagni eh. Soomaali intay bisinka qabsato waxaana iska daysa, aqrina qabiil ma jira, qabiil ha u baabi'inina. Qofkii kaloo su-aal i weydiinayo falyatafadal.
Marka waxaan leedahay dadkan oo dhan waxa lagu raadinayo kursi baa lagu raadinayaa.
Waay, anaa su'aal ku weydiina.
Macnaha xaqiiqadu waa midaas.
Isug, isug.
Waxaan dhimanaya dadkan baaba'aya, la diraynayo, la habargidiraynayo, la hawiyeynayo, la mareexaaninayo, waxaan oo dhan kuraas baa lagu raadinayaa.
Isug wariyo, anaa su'aal weydiina walaashay.
Waa fariintaad diraysa soo maaha?
War ninkaan Habar, war ninkaan Habar Gidiraan waxba ku noolayn, ninkaan Habar Gidiraan ka sheekaynaysadaan waxba ku noolayn. War ninkaan Suro lagu sheegayaan waxba ku noolayn. Niman la yidhaahda dib jir la yidhaahdaa dalka dhan xaaraan ku haysata. Waa isku dhaka wareersannahay ummadan qulubta inta Allaha u soo dejiyo oday dhaqameedku lacagtiisu kaadiya lacagtiisuu qaadanaya.
Dacarow. Dacarow, adii Marwe Adii Marwe, waa baash, waa isla fahanay. Marka anigu waa idinka degaya, aad baa idin salaamayaa ee wada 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 isla fahansannahay baash.
Maya, waan ka haray, waan ka haray, waan ka haray. Meeshaan rabay bayna martay, waana mahadsan tahay boqoradu. Shukran, jasaakumullahu khayr. Qofkii su-aal weydiinaya kale waa weydii karaa marka.
Anaa su-aal weydiinaya Marwa. Marwoy, annaka waxaan aragnay Habar Gidir ku dhimatayna ma aana arkin, dir kaloo ku dhimatayna ma aana arkin, laakiin waxaan aragnay saraakiil kale oo Daarood oo ku dhimatay meesha. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Wiilka sargaalka ahoo dhintay qabiil ma ahana, wiil Soomaaliyeed buu ahaa.
Waa la ogyahay, laakiin hadba jifo kusoo jeeda.
Ukaadi wiil Wiil garabka iyaga ka baxay buu ahaa, beena loo soo sheegay. Walaalkaa dila yiri kii dalka daafici lahaa buu ahaa. Marka asagana Ilaahay ha u naxariisto, caawaa naga wada hooseeyaan, intii bogtana caafimaad Allaha siiyo. Reer hebel iyo reer hebelna meeshaan ma taale, dhallinyaradaa la laynayaa, magac kastaana loogu samaynayaa. Marka bal shaydaanka inta iska naarno, aakhiradii bal ha loo noqdo, adduun waxba lagama qaadaye.
Taas waa sax, laakiin ciddan maanta cawada markaa soo koraya, aniga waxaan arkaya idoo laleeyahay Habar Gidiraa ku jirto, diroo dhanaa ku jirto, Hawiyaa ku jiro, adduunyoo dhanaa ku jirto, irir Soomaaliya oo dhanaa ku jiro, bababo idoo la dhahaa soo galay. War waxaan yidhi, walaalayaalow, iriroo dhan kuma jiro, Habar Gidirna kuma jirto meeshaan. Waa laf dir ah oo maxay surro ka degtay oo foqmaxmed la dhaho ayaa meesha ka dagaalamaysa, sidaa ognahay. Laakiin Daarood waxaan aragnay saraakiil ku dhimatayaan aragnay oo caan ahoo la yaqaano oo saraakiil dowladeed ahayd. Marka arrintaasaan ku leeyahay, maxaad ka dhihi lahayd?
Abaay, arrintaas waa kaaga jawaabay. Wiilka halkaan ka dhintana waa wiilka halkaan ka dhintana waa wiilkaagii oo dhintay, kan halkaan ka dhintana waa kaagii oo dhintay.
Haya maamada Xanuun baa haya, Allaha ku daweeyo. Saleebaankii ku dhimanaya
Xanuun idinkoo xanuun idin hayaa idiin soo galay aniga diroo dhan iyo iriroo dhan
Maa ka hadasha adigu, maxaad ka leedahay?
Maya, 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 maya.
Saleebaankii iyo cayrkii ku dhimanaya meesha oo meydkoodana la arkay, dhaawacoodana la arkay, Cadaadana la geeyey, maxaad ka leedahay wiilka sargaalka waa adiga ku khafiifay iyo Daarooda?
Hal xaboo ku dhintay maxaa loo soo dhigi waaya? Miidiyaha waa la soo dhigaa.
Dacarow, dacarow, gabdhaha ama kala aamusa ama aan tago.
Sargaalaa dhimatay wili, halka keligiisa ma aha, lix waa lix.
Eedi Marwa, eedi.
Maama Mar waan xushmaynaynaa oo xushmad iyo ixtiraam u haynaa, laakiin adiga
Maya, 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 wiilkii dhintaba.
Maya, caadifada joojiya.
Runta waxa runta naxarta sideedaba naxtin ay leedahay moogta.
Aya labada gabdhood, gabadhan kale.
Sargaal ha ku dhintay
Eedo
Gabadhan kale gabadha Dacarow, Dacarow, gabadha kalena sharaf bay leedahay. Gabadhan kale ee hadda hadlayso, gabadh su-aal fiican jiifta.
Eedda caadifada dhaaf, caadifada iska dhaaf, waxba caadifada hadda ma shaqaynayso.
Ma caadifad ma wado gabadha
Caadifada waa ugu soo galay aan kuleeyahay meesha adigoo hadlaysidaa kuu soo galay.
Aniga warkaygu meeluu ku socday, jawaabtiisana waan helay, waana qaatay. Jawaabtii aan sugayay oon ka rabay baan ka helay. Jawaabtaan ka rabay waxay ahayd in la ii kala saaro waxa dagaalamaya mareere waaweyn oo Soomaaliyeed baa mise waa jifooyin.
Bas waa waayo nabad
Waxaasaan anigu rabay inaan kala saarto, wayna ii kala saartay.
Aad iyo aad.
Adigu caadifada
Ee aniga waay, aniga waa ani laba jifa isdagaalaysaa kuleeyahay, ku yidhi jifa Mariixan iyo jifa Suraha isdagaalayaan ku yidhi.
Dee adiga fiiri Ii kaadi marka. Adiga qof aan aqaano oo public figure oo mediaha ku jiray ma tihid, qof labada dhinac mid ka soo jeedana ma tihid, oo reerka aad ka soo jeeda waad iga qarsatay.
May miya.
Laakiin anigu gabadhan waa gabadhaan aqaano oon dalkan iyo dadkan wada difaacno. Sidii aan wax u rabay bayna wax iigu sheegtay, aniga ii tusisay. Anigu waxaan moodayay meeshaan markaan xisaabtamay hadalkayga, waxaa la yidhaha ama afkee faro lahow ama adkaysi dambe lahow. Hadalkayga anigu wuxuu ahaa war Dir anigu waxaan u aqaanaa niman Hawiyo la eg. Okay, nimankii baa waxa ku soo biiroo la yidhi Habar Gidir.
Waaba naga badan yihiin Hawiye Daarood way ka badan yihiin.
Habar Gidirna waan naqaanaa intay tahay. Ii kaadi, Habar Gidirna waan naqaanaa intay tahay.
Haddii dunidii way malatay.
U tegeen reer la yidhaahdo laf ka mida Mareexaan. Warkaygu saasuu ahaa. Hadday taasi jirto, waar ha loo soo hiiliyo Daaroodo. Hadalkaygu kaasuu ahaa aniga, soo ma fahmin? Laakiin qofku marku uu warka kala saaran karo oo ama warka uu isaga ku socdo uusan caatifad isla markaaba la gelaynin, sidii iiguma jawaabi karo ay Marwe iigu jawaabtay oo kale. Hadda anigu waa qanacsanahay. Qabiilada Soomaaliyeed wallaahi ma kala aqaano, oo bilaahi ma kala aqaano, oo tallaahi ma kala aqaano. Siday Marwe u kala taqaano uma kala aqaano aniga. Laakiin culayska aniga isaaran baa wuxuu ahaa war Mareexaan oo laf jifo ah iyo nimanka la yidhaahdo Dir. Anigu dee Dir waxaan u aqaanaa qabiilooyin dhan oo wax walba leh. Oo macnaha Soomaali markii
Dir waa qoomiyada, qabiil ma ahene. Dir waa qoomiyada, Dirna meeshaas ma wada joogtee.
Haa, macnaha waa qabiilo Soomaaliyeed, qabiil maaha, waa qabiilo, waa wax qabiil ka tegey, waa qabiilo Soomaaliyeed waay oo Hawiyo la eg waay. Inay macnaha maanta ay Mareexaan jifa ah la dagaalamaan oo Habar Gidirna usoo raacdo, taas hiil bay u baahan tahay. Hiilkuna wuxuu noqon karaa in la kala dhex galo iyo in lasoo garab istaago, xabadda laga garab rido, labadaba wuu noqon karaa. Laakiin hadduu qofku caadifad ku fiiriyo, markaad caadifad ku fiiriso, qofku wuxuu kula noqonayaa qof qaraar buu kula noqonayaa, wixii qaraar bay kula noqonayaan marka.
In adeer caadifad kuluma soo gelin aniga, ma fahamtid?
Adi Dirna ma tiid, Daaroodna ma tiid, socotaa bal hala
Ee waxaan ku dhahay adiga nin
Mawlid Dacarow, dacarow, horta Dir markay noqoto, ilmaha Daarood horta dirbay kasoo farcameen oo gabar Direed baa dhashay, ma fahamtay?
weydiiyo.
Dirina Soomaali markay noqoto qabaa'ilka Soomaali ugu weyn weeye. Hawiyena waa ka badan tahay, Daaroodna waa ka badan tahay, laakiin isma haysato muslim iyo gaalaba ayadaa leh, ilaa tuutsiga laguu sheegayo aa ah dowladay gashay. Marka isku soo duub, waxba annaga yaanaan faraha isku taagtaagin. Meeshiina lala rabay uu Xasan noo rarayo, geediga loo rarayay, saaka waa taaganahay. Tareenkii lalahaa dadkaas soo wada fuulaan subaxa saakay waa la wada fuulay.
Ee Marwaay, maxaa Xasan keenay? Xasan maxaa keenay? Laba baare baadiyo isdagaalaysa, Xasan maxaa keenay?
Xasan waxaa keenay asagaa dowladii ah, asagaa waxaa la rabay inuu dadku bixiyo, inuu yidhaahdo dagaalkan hala damiyo, inuu la hadlo wasiirka arrimaha gudaha u diro.
Ee abaay, meesha maamul goboleed waaye, ma ogido?
Maamul goboleedka waxaa ka Maya.
Dadka isdagaalaya waa dad hal maamul wada leh.
Maya, maamul goboleedka abaay waxaa xukuma ee dowladda dhexaa xukunta. Dowladda dhexe waxaa la rabay inay wasiiradooda u dirto, madaxweynuhu inuu soo istaago, baaq nabadeed dadka u jeediyo. Dadka waa dadku kitaabka u maray. Marka meeshaani waxaa socota hoos kasii badan baa socota. Dhalinyaradan dalkana waa la dhammaynayaa, Dacarow.
Mana Marwooy, waa ku aqaanaa in adeere Xasanaa ku kacsantaa iyo xukuumadda.
Maya, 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 anu Xasan kuma kacsaniyo, xukuumaddan ku kacsanay, dadka xukuumadda joogaan ku kacsanay. Xasan baay shaksi in adeero iguma kacsani, laakiin dowladnimadan iskula kacsanahay Xasan. Laakiin aniga Xasan keligiis waxba kuma kacsani, because gurigiisana ma galinin, gurigaygana ma dhicin, laakiin aniga
Caawa, caawa, caawa hadduu kursiga ka dega xitaa adigu Xasan ma haysatid.
caawa kursiga hadduu ka taga, nabad iyo warsa waa iga dhaqaaqay, waa iga tegaya, waa ka haraya, because Xasan anigu shaksiyan uma haysto, laakiin waxaan isku haysanaa administrationka dalka.
Laakiin xukunka asiga keligiisa ma haya abaay.
Maya, maya. Asaga weli Amrigii weeye, asagaa wax kala haga.
Xukuumadoo dhanaa laga rabay.
Dalku hadduusan madaxweyne lahayn wax dhaqaaqaya male. Ciidanka asagaa xukuma, ciidan u diri karaa.
May, may. Xasan waxa waaye laba jifoo yaroo isdagaashiyo baadiyo isku dilaysa.
Wasiirada wasiir Labada jiifo hadduusan madaxweyne u ahayn, wuxuu u noqonayaa kuwa gaar ah.
Abaayo. Maamul goboleed ay leeyihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin, iyo ka xalisi kara.
Su-aalaan Su-aalaan adiga ku weydiinayaa, Xasan, wadanka Galmudug ma Soomaaliya ka baxsan tahay mise Soomaaliya ku dhex taallaa?
Maya. Soomaaliya waa, laakiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin iyo golo baarlamaan.
Ayuu madaxweyne u yahay? Ma u yahay mase uma ahan? Ma u yahay mase uma ahan?
Waa uu yahay, laakiin madaxweyne ay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen.
Hadda bas hadda marka war kale maa geli karnaa marka.
Mudgal, anaa u jawaabaya walaashay, mudgal adi.
Haye.
Marwoy, adi waxaa tiri Xasan muxuu u hadli waayey? Horta Xasan inuu hadlo waxaa ka horeyso Galmudug Qorqor mas-uulka ah.
Ku socda, waxbaan soo qabsanayaa, ku socda insha Allah.
Ha Dacarow, raalli ahaa in yar adoon amar isiina hadlay.
Maya, waa tagayaa Dacarow, anu waa tagayaa nabad iyo warsan, Dacarow.
Waxaana madaxweyne ku-xigeen waa de.
Qurxay ii sugday, sug abaayo. Asagaa laga rabaa inuu Qoorqoor la hadlo. Dadka jufadaasay tooda meesha kale ka dagaalamayso ayagana kasoo jeedaan qaybta kale maamul goboleed ka jirana inay la hadlaan ee kala dhexgalaan. Marka oo kari waayaan, dowladda dhexe warqad loo soo diro oo markaas la kala dhexdhexaadiyo. Laakiin hadda inaad tiraahdid madaxweynaha asagaa u dhaartay, dee madaxweynaha wadanku waa weyn yahay, waa federaal, mush inuu yahay qol iyo barso. Wadanku in adeer macan waa federaal.
Okay.
Haddii aad leedahay shuruuc iyo sharciyan ku haystaane, dee Xasan shuruucdii sharcigaad ku haysatid iyo wixii kaa maqan sheego. Hadday yihiin wax cadoo adiga ninka kaa mas-uulka oo maamul goboleedka fadhiyaa ka rabtaa, waxa adiga kaa maqan asagaa loo baahanya inuu adig kuu keeno.
Horta
Adiga waxaa hadaadan raadsan ku imaan maayaan.
Horta wax iskuma haysano, wax keenidii wax la-aan iskuma haysano. Dagaalkan Galgaduud iyo Mudug ka soo noqonaya wax badanuu soo noqday. Mar Leelkase iyo Sacad baa isdilayay, mar Mareexaan iyo waxaa isdilaya Saleebaan baa isdilayay.
Meeqo Oo Qoorqoor oo ciidamo kala dhex dhigaya Marka.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi hadde. Maantana Xeraale iyo waxbay dhex maraysaa. Dalku inuu Qoorqoor uu dagaaladan xakamay waayana anagoo dhan waa u wada jeednaa. Haddii Ilaahay laga baqayo, cabsida Ilaahay loo hadlayo, dowladda dhexe inay arrimahan soo farageliso qasab bay ku tahay, because waxay ugu tahay Qoorqoor intaasoo gooru ku dhex jiray. Dagaal markuu dhacana inay madaxda dalku, wasiirka koowaad ee dalka iyo madaxweynuhu labadaba ama dad u diraan ama midkood intuu u taga dadka inuu kala celiyo waa waajibkay shala u dhaarteen, haddii aadnan ogeyn iyo haddaad ogtihiin. Laakiin kursigaanaa fadhiinaya, hebelaa kasoo shaqaynaya, dalkana madax baanu ahay. Run ahaantii anigu barnaamijkaas ma aqaano, midhaa meelo kaleu ka shaqeeyaa. Waana idin salaamayaa. Wixii dembiyana shaydaan bay xaggeeda ka noqda, wixii wanaag oo farnana Ilaahay baa ku mahadsan.
Ha, thank you abaayo. Laakiin ninka maamul goboleedka eh ee kursiga ku fadhiyo ee dhaqaalaha ku qaato ee dadkaas matalo, waxaa hadduu dagaalka dhaco, hadday dhibaato ka dhacdo, isagaa loo baahan yahay inuu xaliyo, inuu dowladda dhex waraaqada u diro, inuu afka furto, inuu odayaal dhaqameedka soo kiciyo, mush inuu madaxweynaha dadka xaafadaha oo weligeed anaga qoloqolo isku dagaali jirno Qabiil qabiil isku dagaali jirna Soomaali Maxamed haddaan nahay meel kasta caalamka ka joogno.
Mee walaal, dagaalkani aan kaa soo dhex galo. Dagaalkani awal baa la istiri jiray. Dagaalkana hadduu dhaco haddana waa dhammaanayaan. Dagaal iska socdo
Wax weyn ma ahan, waa wax laga heshii karo, sax weeyaan.
Taas baa ku imanaya. Dagaalkaa dhacay maanta beryahan ba socday. Horta dagaalkaas inuu sii socdo aad bay u fiican tahay, laisbaabiyo, la kala adkaado.
Xasbuna Allah.
Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ma soo dhaweynaya, aniga gabar Soomaaliyeed baan ahay. Ummad Soomaaliyeed meel kastay isku dagaalaysa Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Mee walaal, xamaasada iyo maxaa adiga waa falaqada, waa iska falaqeynaya markastoona maxaa dhigay?
Ee Maya, hadhihin heno dagaalka sii socdaan jeclaa, kelmad wanaagsan maahan, waa dhiig Soomaaliyeed dee.
Waad qaldan tahay.
Markaa jirto maxay tahay wiil Soomaaliyeed oo dhimana?
Waad qaldan tahay. Waxaadna u Waxaad u eg tahay inaad orom tahay baad u eg tahay haddaad ma taagan tahay dagaalku inuu sii socdo.
War adaa Ogaade naca soo ogaadeeno naca soo oromaaniyo.
Okay, calanka kuu saaran baaban la yaabay, calanka kuu saaray baa.
Cali Dacarow kuma yaqaano ninku, kuma yaqaan.
Adaa ogaadeeno nacasaniyo orod iska celi orod iska celi.
Laa ilaaha ila
Idoor
Deegaankaagii baa la haystaaniyo.
Deji, deji.
Oromaa deegaankaaga haysatee.
Waryaahe, deg deg, oran baa tahay.
Oromaa deegaamadaadii haysataniyo oromaa
Oran kala jirina deg.
Deji, deji.
Deg lafihiisa
deegaamadaadii
Ninka asaga oromee deji.
dhowr iyo soddon sano aa wadataa ilaa hadda wadataa waa cabaadaysaa, socod tag.
Cawaan iyo cawaan orod iska soo adkeeniyo orod.
Annaga dhiig Soomaaliyeed inuu daato diyaar muu dhihin labada dhinacba waa naga dhimay kuugu dhimay.
Dacarka deji ninka xunka Oranka.
Deg waar waa orom waaye, degdhe waxaas caqliga daran leh.
Oran af Soomaali bartay buu, af Soomaali buu bartay xoolaha.
War ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Dagaalka inuu sii socdo ku
Wadankana nabad Allah nooga dhigo.
Dagaalka allaha kala qaboojiyo, allaha kala qof dagaal ku farxaya ma lahan.
Oromuu toos Oromuu toos usii geli lahaa dagaalku hadduu sii socdo, wuxuu heli lahaa jaanis uu Oromo kusii ahaaduu heli lahaa macnaha.
Laakiinse
Ninkanayto kelmadda uu ku hadlaayo qolasha oo waxaa looga hadlaya Itoobiyaanka markaad tagtid waxaa loo kala fadhiyaa intaasoo Soomaaliho intaasoo qabiilaha fadhido meegaa lagu soo qabsana. Waxaa lagu leeyahay aniga Etoobiyan taageersana, Etoobiyan la jiraa. Marka si ay Muqdisho Etoobiya u imaato jidkan u baneynaya. Maadaama oo sharciyadii iyo dastuurkii laysku ogaay jeebkiisi ee Xasan Sheekh oo jeebka gashaa lagu leeyahay. Xasan waa nin maanta joogo berrina tegaya. Qofku waa inuu ku xisaabtamaa wax kasta wadankaaga iyo dalkaaga iyo ciidaada inay kaaga qaalisan yihiin. Ninkan kursiga wuu fadhiyaa maanta, hadduu adiga kuguma soo duulin, xabad kuguma soo ridin, kuma xadin, kuma xoogin, laakiin budget iyo kursi hadduu kaa maqan yahay si uu caalamka oo arkayo wax allaala waxaa u baahan tahay waa inaad ka hadashaa, muse inaad tirahda aniga Etoobiyaanan ahay.
Waa sax, waa sax, aad iyo aad, aad iyo aad, fikir aad u macaan waaye. Ku soco.
Ee waxaa iska jiraayo calamada soo kala qaataa baa Etoobiyaan waa oo afki bartay. Fiiri xilligii Maxamed Siyaad Barre dowladeeni.
Caliyoy, adiga Etoobiyaana ka hadlaysa wardada anaga naqaano oo la yaqaano baa qolasha Itoobiyaanka iska daya kuwa Soomaalidan ku wada doodnaa.
Allah u naxariistay abaayo. Fiiri fiiri. Waxaa jiri jirtay fiiri abaayo. Fiiri lataraya markay ka go'aysi ee Etoobiya annaka caawi jirnay, ogow dowladdeena ay caawi jirtay. Waxaa jiri jiray dad la yiraahdo Soomaali abow oo adduunka nagu caawino, Soomaali base caawin jirtay, dowladdeena la caawin jirtay oo qaxooti ah noo joogi. Dadkii aan nagu milmay dagaaladii markay dhaceen.
Waa kuwa hadda dalka kugu haysta, waa kuwa hadda dalka kugu haysta ee badahaaga kugu haysta waay kuwa aad caawinaysay.
Maya, kuwa maanta ma aha kuwii Oromada ahay, waa kuwa Soomaaliyoobay oo af Soomaaliya ku hadlao meegaga noo qaadanayo, calamada noo soo kala qaadanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahantay? Soomaali taas inay ka taxadirto waa. War qofka soo waxuu ku leeyahay Puntland ahay, Somaliland ahay, waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, waa Etoobiyaan. Calamadii ay soo wada qaadanayaan ilaa Soomaaliya waxaan ku leeyahay qalbi xabxab waaye. Anigoo reer hebel aho, reer hebel oo reer hebel, meesha aan ku abtirsanayno waa miidiya abtirkii ay naga wada qorteen. Marka maxaa ku leeyahay maalin walbaba madaxaynu iska gelinaya. Arrintaasaa laga foorjignaado. Qofkii Soomaali ah maanta dhiigga daadanayo wuu ka damqanaa labada dhinacba, cid ku riyaaqaysa ma jirto dhiigga Soomaaliya.
Maasha Allah. Hal mar siiya qaali, maxaa la dhahdaa, qaali, qaali, hal mar siiya. Aniga lafteyda waa sii seexan rabaa, waqti dambaa la gaaray. Marka bal qaali siiya hal mar.
Habeen wanaagsan walaalayaal.
Asalaamu calaykum, waa salaamay dhammaantiin, saa u dhan tihiin. Dacar waa ku salaamay adigana. See waa? Alxamdulilah, ma la qabo mugocaa wax badan hoos idinka dhegeysanaa, ma fahanteen?
Aad iyo aad, hallelujah, ku soco.
Anoo sii seexan rabaan waxaan maqlaaya dagaalkii idinkoo ka hadlaayo oo dirta iyo mareexaan aan dagaalamaya la dhahay.
Dir iyo Mareexaan maba ahane, waa jifo jifo waxaa isdilaya, waa naloo kala cadeeyay hadda.
Marka
Intaas baan rabnay in naloo kala saaro, waana naloo kala saaray. Ku soco.
Ma xaqiiq baa marka? Ma jifa ma yaa waay marka jifada? Marka waa dir horta kulligeed. Waxaa maqlaayay dir horta iyo markay adiga mareexaankaneeto oo lafta ka mid ay direen Hadaayaa la iiga sheekeynayey way ka adkaadeen aa la dhahay, dirtiina waxaa usoo hiilisay aa la dhahay Habargidir, ma fahante? Marka sheeko Hawiye ahaan.
Hadda macnaha horta Kolley dagaalku waa laba jiho oo hal jiha ma ahan. Hadduu hal jiha yahay, laba qabiil baa dagaalo ishayn lahayd, laakiin hadda waa laba jiho. Labada jihana laba reer baa ka wada dagaalamaya sida aan maqlayno, oo hal reer la wada dagaalamaya. Laakiin waa inaan helnaa xog cad oo dad inta soo qabsado xog cad noo sheego oo la yidhahda war sheekadu waa saas iyo saas iyo saas. Weliba waxaa la rabaa dadka jooga dhulka lagu dagaalamayo jooga inay wixii soo proof gareeyaan, ay soo caddeeyaan. Baraha bulshada markaad wax ku aragtana ma ahan waxaas inaad iska raacde, laakiin inaad jambal tuurto si ay waxda rax waxa si ay waxa saxda ay kuugu soo baxaanna, iyadana waa arrin loo baahan yahay oo diblomaasiyada. Anigu jambal baan tuuray, jambalkiina waxaa iiga soo baxday in la ii kala saarsaaray hadda wax yar, laakiin weli jawaabuhu sidii aniga aan rabay maaha, laakiin way soo cadaan doonaan oo way soo bixi doonaan qabiilada meesha ku dagaalamaya.
Horta waxaa waaye horta Ilaahay waa run.
Soomaali waxba kuma dhex qarsoomaan. Laakiin annaga hadda midda aan dhadhasan karno oo keliya waxay tahay dagaalku inuu laba jiha yahay, labadaa jihana ay laba reer ka kala dagaalamayaan, reer Habar Gidir la yidhaahdo oo Saleebaan
Labada jiha intee ku kala yaalaan marka? Waa xaggee? Waa xaggee labada jiha?
Waxaa la leeyahay Waa Saleebaan oo dhinaca iyo nimanka la yidhaha Surre oo dhinaca iyo Mareexaan oo hal dhinac kasoo jeeda. Marka insha Allah
Waa lagu goobinooyaa miya marka? Macnaha waa hal Mareexaana lagu goobinooyaa.
marka Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, laakiin waa in la helaa.
May, waa run horta. Ilaahay kala qaboojiyo. Hadda Hadda waxaa waaye mataqaanaa sidii oo hadda ma arkinoo Xasan Sheekh uu u imaaday. Horta Soomaaliya waxaa ka dhammaan la jifo jifo isdirireyso. Maanta waxaa hadlayay niman oo baarlamaanka joogo oo dhahayeen: "Xasanow, waa kuu duceyneynaaye, hal mar iscasil, wadankii nabad maahan." Waxaa lagu soo noqday sheekadii markii uu dagaalamayey 2022-dii ay dhahayeen 91-dii aa loo noqonaa camal waaye hadda ay dhaheen, ma fahanta? Waana u egyahayo Soomaaliya hadda meel nabad emaba jirtaba, jifo jifaa la isu laynaya, waaba fahmi la'nahaybo. Midda kale waxaa problemka yaallo oo kale waxa waaye, mataqaaniin idinka, hub cusub aab hadda la dejiyaa la yidhi oo Masar ay keentay oo tirada ka batay. Marka annaga le Soomaali lay rabtaa inay isku dhammayso. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. Xasan Ilaahay ummadda dhinaca u dhaafiyo, wax kaloo la sheegaya malaha.
Hubkan meel kaleba looma wato, cadow kale lagulama dagaalamaye.
Madaxweyne kheyr qaba Allaha u keena Soomaaliya.
Hubkan isaga meel kale looma wato, cadow kale lagulama dagaalamayo. Waxa lagula dagaalamayo isku dilaya waa Soomaali, ama shaba ama khawaarij ha ahaado ama ha ahaado ninka la yidhaahdo ii sheeg, ha
Ahaa annaga le inaan isku dilnaa la rabaahe. Aawee dowladdii?
Dadkana salaamaya, waan ka qaadna salaam.
ahaado ii sheeg maxaa la dhahaa Macawiisley ha ahaado ama mid dowladeed ha ahaado ama mid qabiil ha ahaado. Hubkan waxa ku dhammaanayo isku leynaya waa un shacabka Soomaaliyeed. Ma ahana Itoobiyana lagula dagaalami maayo, Imaaraadna lagula dagaalami maayo, Kenyana lagula dagaalami maayo. Hubka waxaa lagula dagaalamaya un waa dadka Soomaaliyeed. Hubka hadda lagu dagaalamayana waa kii dowladdii Maxamed Siya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka tagtay ee qabiilada la siiyey, waxa hadda laysku baabi'inayo. Dee kan hadda dowladdu keentay mare.
Hadda mid cusubaa degay moogta adiga Waxaa la dhahay dabcas dacaro mid cusub ilaa shalay dalaa bishaan dhan waxaa degooyo, ma arkino. Hub cusub ah hadda ay Masar ee keentay, dowladda ayaa gurowso. Marka ma aqaano qabiiladiina kala siinayso ahaa la dhahoyaa problemka ee ku weysto, ma fahamta?
Hubkaasaan kuu sheegaa qaaliluuley, hubku waa jiraa, laakiin hubku ma ahan dee hubkan casriga ah oo waa hubkii 77-kii aan Etoobiya kula dagaalamaynay oo Masar ay hadda iska soo faarujinayso. Madaxweynaha laftirkiisa anigu macnaha hubkan Maya, hubkan looma keenin in Etoobiya lagula dagaalamo oo hub Etoobiya lagula dagaalami kara maaha oo dowlad kale kaa celsha.
Marka annaga maxay noogu soo faarujinaya? Ma inaga dhaafaan?
Xasan hubkan wuxuu usoo qaatay inay dadka Soomaaliyeed isku laayaan moogiye.
Isku laayaan.
Hubkan anigu uma arka hub inta Etoobiya lagula dagaalamo looga guul keenayo ama lagu mana sheeganayo ma aha. Hubkan hub lasoo gaday xitaa ma aha.
Waa sax.
Waa hubkii xeryaha Masaarida ee dalka Masar ka buuxay, intaa ay meelay geeyaan waayeen ay rabaan inay hub cusub ay qaataan ama ay hub cusub keensadaan, waxana ay isdhaafiyaan. Isaguna wuu usoo qaatay macnaha in un fitnadan iyo dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed kula dhex jiro oo uu macnaha ku isticmaalo. Wax kalena kama keenin, waxaa ka keenay hubkii laga qabsaday iyo kan hadda Puntland la timid. Challenge buu wuxuu kula jiraa shacabka Soomaaliyeed buu challenge kula jiraa madaxweynuhu.
Waa sax wallaahi, baasaan been ahayn, dhib waaye wallaahi.
Wuxuu challenge kula jiraa shacabka Soomaaliyeed.
Saas dowlad emaa laga bixi karaa hee.
Meesha uu u dhimrin lahaa oo dhihi lahaa walma adeerayaalo, annaga hub waxba nooma taree, in naga dhaafa oo kaalay aan wada fadhiisano, aan wada hadalno, oo dadka dhex mari lahaa oo ummadda u dhex tegi lahaa buu Muqdisho kusoo koobmay. Tallaabadii nin baa nin uu qaado maamul goboleed joogana waa qaadaa, hadalkii nin maamul goboleed jooga ku hadlana wuu ka jawaabaa. Macnaha ma taalo meesha madaxweynenimo ma taalo.
Waa sax.
Xildhibaanada dhahaya war iscasilna Anaa ka hor dhahayba Xasan maanta Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Nabadda waxay u baahan tahayna in Xasan nabad laga helo oo Xasan uu dadka nabadgeliyo, Xasanna uu dalka iska casilo.